Warjaalayaal, soo dhowaada. War deg deg ah: dagaal xooggan ayaa iminka ka soconaya inta u dhaxaysa magaalada Baydhabo iyo Buuraha Kaba. Ciidamadii dowladda go'doon ayaa la geliyey, afarta dhinac ayaa laga galay, dhaawacyo badan baa soo gaaray, dhimashaa soo gaartay. Diyaaradihii ciidanka dowladda ayaa la kiciyey oo dhinaca kore ciidamada maaragtay dagaalka kusoo biiray. Xaaladdu waa adag tahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen waxa uu ka soo baxay magaalada Baydhabo, waxa uuna gaaray furimaha hore ee ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, afhayeenka maamulka oo goordhow shir jaraa'id qabtay ayaa ugu baaqay inay isdhiibaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka la socda, isagoo sheegay inay cafis u fidinayaan, cafiskaasna waa inaad ka faa'iidaysataan ayuu yidhi. Haddaba hadalka afhayeenka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray difaacyada hore ee magaalada Baydhabo laga difaacayo, iyo sidoo kale dagaalka ka socda deegaanka Booda Boode oo hoos yimaada Daynuunay una dhexeeya Baydhabo iyo maaragtay iyo Buuraha Kabo, gaar ahaan xiga dhinaca Buuraha Kaba xiga, ayaan war idinkaga sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya si uu meel fog u gaaro, YouTube-kana kusoo biira, soona dhowaada. Jaalayaal, sidaa og tihiin, ciidamadii dowladda ee laga soo diray Buuraha Kaba waxay weli gaari la'yihiin Daynuunay. Ma jiro hal askari oo ciidanka dowladda oo xataa gaaray deegaanka Daynuunay gaaray ma jiro. Waa been wararka sheegaya in ciidanka dowladdu ay Daynuunay gaareen. Ciidamada dowladda waxay goordhow la galeen dagaal ba'an kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayay dagaal kula galeen deegaanka Booda Boodo. Sidaan warkayga xala ku sheegay, maxaan idiin sheegay xala? Ciidanka dowladda Booda Booday joogaan ma idin idhi? Booda Boodihii ayaa saaka waagu ugu baryey. Argagixisada ayaana soo weerartay oo laba jaha ka soo weerardhay. Ciidamo fara badan baa dhintay, kuwaa dhaawacmay. Waxaa la leeyahay dhaawacyadii meel loo qaado waa la la'yahay, sababtoo ah dhaawacu wuxuu rabaa inta la gudbiyo ciidan lagu daro in Buuraha Kaba la geeyo. Ciidamada qaar baale war dhaawac meelaan geysanna ma haysano, saldhig fiican oo u dhow magaalada Baydhabo oo aan kasoo duulaan tagna ma haysano. Mahawdkaan oola cararaynaa dhaawacyadayada? Kuwa naga dhintay xaggee ku xabaalanaynaa? Su'aalaha ugu badan oo hadda ay isweydiinayaan. Waxaa la ii sheegay in ciidamadii ay kala taagtaagan yihiin, xaaladdu ay adag tahay, saraakiishii ay iska hor yimaadeen. Waxaa naloo soo diray inaan doorasho joojinno, doorashadii waa dhacda. Haye, Baydhabo difaac adag baa jira, rag baa nala dagaalaya oo magaalada difaacanayo, saldhig ma lihin. Meesha noogu sukayso oo aan ka nimid waa Buuraha Kaba, argagixisaa dhexdeeda degan. Xaggee dhaawac iyaga geysanayna? Xaggee u cararaynaa haddii nagala adkaado? Miyaan isdhiibaynaa? See wax u jiraan? Ciidamada ayaa su'aalahaas isweydiinaya ilaa iyo hadda iyo saraakiisha dowladda. Saaka marka goor sii horreysay dagaal qaraar ayaa dhex maray ciidanka iyo argagixisada. Ciidamada waxay dabceen inay dhinaca Daynuuna ay usoo gudbaan ayay dabceen. Iska caabin xooggan ayay argagixisada kala kulmeen. Adigu aakhirkii ciidamada oo la duban rabo diyaaradaha la kacshay oo diyaaradahaasaa un badbaadiyey mooye waa lagu kala tegi lahaa. Nimanka argagixisadana waxay leeyihin waxaada linaa hubkaan Baydhabo naga geynay, hubkaan annagaa iskale, waa saamiga iyagii, annagaa naloogu kiin soo dhiibay, nagu soo wareejiyay leeyihin hub. Argagixisadu waxay u miciyallisanaysaa hubka inay kala wareegto iyo baabuurta iyo gaadiidka, sababto ah waxay u barteen xero walba oo dowladda oo ay weeraraan oo ciidan yaa hubeeya khayraadka keli yaa argagixisada yaa hubsiiya waa Xasan. Xeryihii dowladda oo dhan bay bililqaysteen oo hub ka qaateen. Maanta hubka ay haystaan ma malayn karin. Hay ciidamadii soo qaaday. Mideeda kale, inta Baydhabo iyo Daynuuna ay u dhaxaysa god iyo meel aan miina ku aasnayn ma leh. Waxaa la leeyahay xoolihii xataa meesha marayay. Hadda ciidamadan Daynuuna ay intaysa istaagin shalay mooto yar oo socotoo laba askari wada ayaa miina la qarxda. Maantay intaan dagaalku bilaaban subaxii hore geel ciidanka ag daaqayo ayaa mid meel cagsaa u saaray baa miina la qaraxda, halbay miina la qaraxda. Marka waxaad dareemaysaa dhulka oo dhan miina ayaa ku aasan, tillaabo ma gedin karaan. Hadday soconayaan halkii kilomitir hal saac baa loo soconaya, halkii kilomitir baa hal saac loo soconaya. Hay hadhow ciidankaa hadday duulaan, hadday soo jabaan, xaggee soo marayaan? Kuwii Raaskambooni faa'iidada la qabay baan kuu sheegi. Raaskambooni xadkay ku taalla moogta. Markii xabaddu ay sidaa u bilaabato, xaaladdu ay qalaalaato, Xad ay ku cararaan ayay haysteen, qaarkood badday ku carareen. Hadda bad ma jidho, xad u dhow oo lagu cararaya ma jidho. Waa inaad argagixisada isku dhiibtid ama inaad Koonfur Galbeed isku dhiibtid, waa labadaa. Wallaahi mid kaloo jira, waddo kaloo u furan ma leh. Waxyaabaha cabsida keentay oo saraakiishu ay la cabsanayaan, ilaa afar sargaal baa diiday inay hogaamiso dagaal. Saraakiil badan baa loo xirxiraa. Maxaa loo nin walba waxaa u muuqdaa warheedha fiiri, meel nin meel isbitaal aad wax u qaadatid ma haysatid, saldhig haddii lagaa adkaado gurmad kaaga yimaado ama hubkaaga aad dhigatid culculus male. Ilaahay hadduu kuu soo ogolaya, haddaad jabtid wadda aad ku baxdi male, meel walba qarax. Qofku hataa hadduu soo baxo oo ay damcaan inay cararaan, waa in miina baaristu kaa horrayso. Laba nin oo lugaynahayo oo miina qalab yar oo saa u hay dad socodkiis imisaad socon kadha adugu. Ciidamadan wax kale looguma talagelin, wiilashan waxaa loo soo kaxeeyey in ayaga la laayo weeye. Xasan nimankan duurka joogu la shaqaystaa ciidamada, hadba koox walba meeshuu ku baabi'in karo ku baabi'iyaa. Sharaftuu ka dilay, subcadduu ka dilay, waa intaa. Hadda marka Koonfur Galbeed war baa ka soo baxay ayadana dhankeeda. Koonfur Galbeed waxaa hadlay, aan dhehe Koonfur Galbeed waxaa hadlay oo goordhow shir jaraa'id qabtay afhayeenka maamulka ah.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله.
Afhayeenka maamulkaas oo hadlay codkiisaan rabaa inaan idiin daaro, weliba meesha aan ka rabo.
Waxaan rabaa qoryaha dhigtaan oo aad cidda ay khusayso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaguma khusayso inay qaataan amar khaldan ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii sagaal shalay tahay dhacday 28-kii, haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diidaan amaradaas khaldan. Waxaan aad oga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurxakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay, qaraxyana loo dhigay aad.
Waa afhayeenka wuxuu sheegayaa in ciidanka dowladda oo soo baxay qaraxya loo dhigay, weerar uu ku socdo, rag badan uu ka dhaawacmay, dhaawacyadii wax lagu qaada lala-yahay, ay dhiig baxayaan, meel duura oo kulul ay joogaan, sida ay u baxaanna aysan haysan. Wuxuu sheegay inay cafis u fidinayaan.
Iyo aad baan oga xunnahay wixii dhacay. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin. Doorashadii mar hadday dhacday waa inaad qoryaha dhigtaan oo aad dadkiina iyo ummaddiinna aad nabadda kala shaqaysaan. Waxaan si gaara oola hadlayaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira ciidamada kala duwan oo la yidhi baxa qoryaha qaata, hooyadaa soo dil, walaashaa soo dil, abtigaa iyo adeerkaaba soo dil. War way idinka khaldan tahay. Dalku waa federaal. Haddaad tahay qaran iyo haddaad tahayba dowlad goboleedba, dalkanaad leedihiin. Puntland dadkeedaa iska leh, Jubbalandna dadkeedaa iska leh, Galmudug iyo Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna ummad kalaaba sheegatay. Dhiga qoryaha. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa inaad u timaadaan dowladdiinna, inaad u timaadaan shacabkiinna, inaad qoryaha dhigtaan, ammaanka aad furteenna xirtaan. Af buuxay idinku soo dhoweynaysaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale walaalayaal, waxaan si guud ugu baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy joogaanba, hiiladiinna waan aragnay. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa, waxay fidin doontaa gogol baaqa oo nabadeed.
Waa afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed oo goordhow hadlay.
Isugu imaanay warxaan dalka bahanshageena hoob walku kiciya garoonkeeda Latin walay dhidhiyana dowladda latina dowladda inkoo
Macnaha hadalka ugu weyn oo afhayeenka Koonfur Galbeed ka soo baxay waxaa weeye diyaaradihii loo adeegsaday Hargeysana loo adeegsanayaa, waa nagula soo duulay, sidii reer Hargeysa loo dhibaateeyey ayaa la rabaa in laloo dhibaateeyo.
Koy wada hadal dowladda diyaarangata meel kastoo la roogo. Mar lamaad iyo mar saddexaad, dadka reer Baydhow iyo dadka reer Koonfur Galbeed wali lanaa dejiye qalbiyadin, indhegaysateen barbogandada, indhegaysateen haan war xuma tashiilka eh. Dowlada latiin go'aan kasta oo dowladdiin siin deerta kaasa wali signagada horumar iyo barwaaga. Waxaa kaloon aada oga xunnahay oo aan sheegaynaa 1988-kii bay ahayd.
Waa tan meeshaan wuxuu leeyahay Hargeyso wixii ka dhacay wax la mid ah halkan lagu soo wadaa, xilligu xilligii maaha ayuu leeyahay.
Markii magaalada Hargeysa inta laga kiciyo garoonkeeda lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed ee markaa joogay, jiritaankooda lagu baabi'iyey, reer Hargeysana lagu baabi'iyey, walaalaha iyo reer Somaliland. Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026-kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado lagana kiciyo Buurxakaba iyo Balidoogle lana.
Koonfur Galbeed waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qorshaysatay inay duqayso magaalada Baydhabo iyo maamulkeedaba, iyadoo dhiiggooda dadka xalaashanayso. Waa markii ugu horreysay oo diyaaradihii dagaalka ee dowladda loo adeegsado maamul goboleed. Arrintaas aad bay uga digeen reer Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa goordhow ka baxay magaalada Baydhabo, waxa uuna gaaray furimaha hore ee ciidamadiisu ay difaaca uga jiraan. Halkaas ayuu joogaa. Markii ugu horreysay ayuu xirtay dareeska ciidanka ayuu xirtay, ciidamada ayuuna la joogaa, waa uuna dhiiri gelinayaa, wuxuuna kula dardaarmayaa inay dadka usoo hooyaan guulo haddii cadowga uu kusoo duulo. Intaa marka laga yimaado, dhinaca kale ilaa xala waxaa la wadwaday Lafta Gareen baa wada hadal codsaday, Lafta Gareen baa isdhiibahayo, Lafta Gareen baa is macnaha waxaaba fiiri xala warbaahinta oo dhan hal boosti baa loo qaybiyey, lacag baa lagu bixinayo, hal boosti oo ah Lafta Gareen baa codsaday in lala hadalsiiye Xasan, Xasan baa diiday. Maxaa nuxuroo ku jira narrative-kaas la abuurayo? Dowladdu ma nafis bay ka raadinaysaa oo ay lacagaha ku bixinayso? Haddaad lacaga bixinaysaan ood cid siinaysaan wiilasha masaakiinta oo dhaawacyada oo aad mishinteen oo aad duurka u didheen, biyo ugu gada oo lacagta siiya oo dhaawacooda ku baxnaaniya oo waxtara ayaga. Laaluushka aad wariyayaasha ku siinaysaan in la dhaho Lafta Gareen baa Xasan la soo hadloo dalbaday wada hadal oo isa soo dhiibay iyo waa iscasilayaa iyo filimadaas oo dhan waxba kama jiraan. Warjaalayaal, waa idin salaamaya. Muuqaalka leegareeya, YouTube-kana kusoo biira, aragtidiinuna waa muhiim. Qaybta commentiga nagula wadaag.